Halka aan ku suganahay waa isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku waayeen qaraxyo halkaani ka dhacay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Qaraxii u horreeyey ee 14-kii Oktoobar 6 sano ka hor halkan oo kale ka dhacay waxay dadka Soomaaliyeed ku waayeen ku dhowaad 1000 qof. Sidoo kale dad intaasi ka badan ayaa ku dhaawacmay, waxaana jiray markaasi burbur hantiyadeed amba khasaare hantiyadeed oo dadka Soomaaliyeed ka soo gaaray qaraxaasi. Waa musiibadii ugu weyneed ee dalka ka dhacday, iyadoo weli isgooskan aad looga dareemayo in uu ka soo kabanayo qaraxyadii ka dhacay halkani. Maanta halkan waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda si ay u xusaan shuhadadii ku geeriyootay musiibadii halkaani ka dhacday 6 sano ka hor. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa dadka Muqdisho halkani maanta bannaanbax kaga qayb ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii kale ee ka hadlay isku soo baxa maanta dadka Muqdisho ay ku muujinayeen 14-ka Oktoobar oo mahadho ku reebtay, waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan in ay bilaabaan ololo ay dhiiggooda ugu bixinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ka wada gobollada dalka.
Arrintaas oo ay ahaaday baabuur BG ah ay qarxi ka soo buuxiyeen inuu halkaani lagu qarxiyey, kadibna ay ku gumaadmeen dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shacabka ahaa. Dad badan ay naafeeyeen oo qaraxaasi ku naafoobay ayaa weli la ildaran dhibaatadii iyo dhaawacii soo gaaray. Ilmo badan oo aabbayaashood ku waayey ayaa maaragtay baahi meelaha ugu dhimanaya qaarkood. Hooyo badan ee wiilkeedii ama wadaadkeedii ku weysay ayaa la duruufaysan duruufaha maanta jiro. Kuwaa sameeyey waa cadow ummadda cadow ku ah, diintayna liddi ku ah, islaamnimadka iyo muslimnimadana ka soo horjeedo. Dad masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinaayeen, qofka la beegsaday qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay. Ilaahayna waata uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dilo oo si bareera u dilo, abaalkiisa waa jahannamo, yidha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana u caroodo. Ilaa iyo shan goodi ayaa ku soo arorta aayaddaasi. Marka sida aan la wada soconnaba, uma aabba yeelaan, mana ka naxaan, umana naxaan dadka. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii qof mu'min oo muslima dilo, asigoo maaragtay cid kale u dilo aan loo dilaynin oo loo qisaasaynin, qofka u dilo wuxuu la mid yahaa dadka oo dhan isigoo dhameeyey. Hadda waxaan dareemaynaa Soomaali Ilaahay baa maaragtay barakeeyey, laakiin cadowgii way ku heshiiyeen inay dhulkaani Soomaalida joogto baabi'iyaan. Ciday u wadeen iyo cid maaragtay uu soo dhiibtay risaaladaasna cidaan gara karna maaha. Calaa kulli xaal, hadda saan la wada soconnaba dagaal ayaa lagula jiraa.
Sidaad arkaydiin maantay meeshaan aan taagannaha xusiis weyn ayay ku leedahay dadka Soomaaliyeed. Waxay ku laayeen kumanaan hooyooyinahay ku laayeen, kumanaan dhallinyarahay ku laayeen, kumanaan odayaalahay ku laayeen, kumanaan wax ay galabsadeen aan la arag ayay ku laayeen halkaan inta baabuur qaraxa soo dhex dhigeen. Waa og tihiin dhib ka weyn oo ka dhacay meeshaan dalka Soomaaliya intii cadowgaas uu dhibka ku hayay ma jirin. Wax ay galabsadeenna ma jirin. Dadkii meeshaan guryahan korkooda ayay dadku saarnaayeen, hilbahooda ay saarnaayeen, bilooyin kadib laga helaaye meydkooda laga helaaye. Dad ilaa iyo hadda meelay ka baxeen aan la aqoon, nolol iyo geeri meelay jiraan aan la aqoon. Dadka haddii la helo qofka meydkiisa, dadku waa quustaan. Dadkan waa dad islaama, waa sabraan, laakiin qof aadan aqoon nolol iyo geeri meeluu jiro.
Waa dhibaato ka weynu ma jirto.
Nimankaas waxa waaye fulayaal waaye. Markii ay is arkaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka geesiyaasha, gadaalay maraan oo waxay sameeyeen qarax ay dad masaakiin intay kusoo xiraan, ay naftooda soo halligaan, ay iska soo hordhigaan. Waxaasu maanta waa beesh. Maanta waxaa la joogaa furintaa la joogaa, geedkay galaana laga dabagala, waana lagu gubaa, weliba waana lasoo afjarayaa. Kuwaasu kuwa maaragtay ma ahan hadda aan meeshaan ku teereeqay karna, laakiin waxaa waaye insha Allahu kadabkoodaa la gooyna, waana la gooy, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa.
Cali Soomaali, SYL, isgooska Soobe ee Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.